Muuqbila Decoration micnaha waxaana soo jeedi doono anoo ah Najmo Axmed Maxamed. Marka introductionka hordhaca muxuu yahay Muuqbil Decoration? Muxuu yahay marka hore Muuqbil Decoration? Macnaha waxaa waaye inaan qurxino ama decoration aan ku sameyno guryaha, xafiisyada, eventiska, xataa xafladaha, meelaha ee weddingka ka jiraan. Waxyaaba servicekan macnaha ama fikradani waxaynu ku dhalatay macnaha anigoo ah semester 5 2021-ka. Hay-ad fikradani waa fikradda hadda shaqeyso si private ah, laakiin insha Allah waxay noqon doontaa si public ah. Problem, wax walba waxay leeyihiin problem ay leeyihiin. Problemka ama dhibaatadana haysatana waxaa waaye mar walbo ah macnaha dadka qaar waxay aaminsan yihiin markay maqlaan decoration inay tahay high income oo lacag badan ama level badan oo uu ka baxayo. Marka qof walbo si walba waxaa loola dhiirgaree doonaa qof walba macnaha level income-ka oo haysto macnaha in loogu sameeyo wax qurux badan oo indhihiisa soo jiidanayaan. Macnaha solutionka ama list serviceska, macnaha adeegeena aan qabanayno decorationka wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo sameyno. Presented renting and drawing, macnaha inaan sameyno future access, macnaha qofkii inaan u sameyno inuu dalab soo dhiibto, inuu dhaho alaabtii u baahanay wacala decorationkii, oo taasi aan ka caawino, alaabtina aniga usoo xulno, decorationkiina u sameyno. Dadka qaarna waxay ku dhahayaan waxaa u baahannahay macnaha alaabta waa haysanaa, only noo sameeyo keliya decorationkii, iyagana decorationkii inaan u sameyno. Marka team profilekeena ama waxaan ahnay shan gabdhood oo is aruursatay oo isku class ah. Qof walbana experience ayuu leeyahay. Sidaa hore usoo sheegay, fikradda waa fikrad aan hore u bilownay. Marka CEO-ga oo ah anigoo Najmo ah waxaa leeyahay 2 years experience. Inta kale macnaha waa hal sano experience-ga, waa inta aawadna muddada aan ku dhex jirno intaa jaamacadda dhiganayno. Macnaha organizational structure-keena waaye qaabkan waaye CEO-ga iyo memberska xubnaha oo ka mid ah. Marka user personalkeena, macnaha dadka ama shakhsiyaadka u baahanaan, waxaa waaye Muqdisho keliya hadda ku eg yahay decorationka ama qurxinta aan sameyno. Weli kale meelo kale ma gaarin. Insha Allah waa isku dayanaa xirfadan inaan hormarino oo weliba meelo badan aa geeno. Macnaha wad hoob iyo waaye macnaha wad maxaa qabanaynaa anaga? Waxaa qabanayna waxaa waaye decoration inaan sameyno ama qurxin inaan sameyno. Sidee waxaan u qabanaynaa? Qofkaan inaan ku qancino ama satisfactionkiina mar walba aan ka tagin oo qofkaan customerka serviceka u qabanin oo ku qanco. Mida kale, front of sababtana waxaa waaye mar walba qofkaani decoration loo sameeyo ama qurxin loo sameeyo in dib loo fiiriyo, macnaha qofkaani adeegii maku qancay, qanacsanaan ma dareemaa macnaha. Marka front officekeena iyo back officekeena, macnaha front office waxaana mar walba waiting roomka qofka inaan wada kulano ama receptionistka ay bixinayaan. Waxyaabaha back officeka noo ah oo dib noo jirna waxaa waaye macnaha planskeena iyo qorshaheena iyo waxyaabaha aniga wadanayno. Macnaha waxaa jiro saddex shay aa jiraan: waa pre service, macnaha shaqadii in la qabanin ka hor, during serviceka iyo post serviceka. Pre service maxaa noo aha aniga? Waxaa noo ah macnaha marketing, xayeysiin. Xayeysiintaasina waa socotaa oo page Facebook ayaa leenahay, qof walba wuu booqan karaa. Pagekeenana hadda wuxuu marayaa 3000. Insha Allah waxaa rajaynaynaa inaa follow noo dhahdiin Muuqbil Decoration, share mid aa noo badisin hadda ilaa yidhaahdo. During serviceka macnaha inta qofkaani macnaha shaqada oo inuu xusho oo wax horaba samaysto oo high quality shaqo oo macnaha serviceka u qabanayno waa inuu yahay macnaha mid quality leh oo qofkaan dhihi karo alla leh waa ku qancay macnaha. Post servicekana waxaa waaye macnaha dib uraacid inaan u sameyno qofkaani wixii ma ku qancay, qaabkii loo ku qabtayna sidoo kale. Market opportunity-ga maxaano ah? Run ahaantii fursad aad u weyn aa ka banaan market opportunity-ga marka u fiirin dhanka suuqa, sababtoo ah aniga waxaa rabnaa company ahaan inaan u duulno micnaha oo company weyn aan noqono, dadka meelana ka soo xiriiraan aan leenahay. Laakiin hadda ma jiro. Yes, way jiraan dad decoration sameeyo, laakiin ma ahan dad company ah meel kala xiriiro leh. Marka aniga fursada u aragnay inaan company noqono, xayeysiin aan sameysano, kadibna dadkaasi ay nala soo xiriiraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Macnaha kuwa hadda sameeya decorationada oo sida privateka u sameyna maxaa uu kaga duwanahnay? Waxyaabo badana uu ka duwanahnay oo hore usoo sheegay ee kamid tahay macnaha as a company aniga u duuleyno, haddana aan ka raqiisannahay cheap oo faa'iido 10% aan ka raadinayno, maadaama aan hano dad bilaaw ah. Head fund raising transactionka, macnaha lacagaha iyo meelahayna kasoo galayaan, laba source lacagahana kasoo galayaan. Sourcega koowaad oo ah personal capital investmentigi, oo macnaha aniga inaan lacaga isku qorqorno, lacagahaasi ay yihiin 6,500. Macnaha lacagta kale oona ka dhimanay bangi loan investment inaan sameyno oo bangi deen aan ka doonano.
8,712 kun. Guud ahaan lacagta markaa u baahannahnay inaan maanta invest ama maalgelin aan ku samaysano waa 15,212, iyadoo detail ah oo faahfaahsan. Qof walba iyo lacagta kusoo aadayso mar walba CEO-ga lacagta u badan oo shareka u badan waa 2,500, inta kalena waa min $1,000. Waxay imaanaysaa 6,500. Lacagta u baahannahan inaan soo deensano iyo bankiga aan kasoo deensanayno, waxaa dooranay Dahabshiil Banki, $8,712 inaa kasoo iibsa, inaa kasoo deensano. Macnaha key partskeena maxaa waaye? Waa iska caddahay weddingka, macnaha dadka oo sameysanayo graduationka, xafladaha qalinjibinta oo kale, guryaha, waa event kasta oo dhacaya, macnaha inaan decoration aan ku sameyn karno. Market canvaskeena maxaa waaye? Ama waxay market canvaskeena waxaa noo ah mar walba macnaha inaad dib u raacid aan sameyno oo qof walba oo maanta aan decoration u sameyno informationkiisa iyo sida uu qancay iyo wax walba inaan ogaan karno. Macnaha pre operation costiga waa macnaha intaanan bilaabinba shaqadeena, xafiiska iyo lacagaha qarashaadkan oo ka baxayo, office equipmentka oo kale 1,500, business licensiga, macnaha business walba waa inuu license leeyahay mar walbo, $750. Marka guud ahaan pre operational costigeena haddii laisku dardaro waa 6,500. Operational running costiska, macnaha dadkii noo shaqeynaya expensiyadii ku baxaaya, rentigii, electricity, korontadii, waxyaabahaas dhan lacagta ku baxayana per month iyo waxyaabaha after 3 months u xisaabinay, total ahaan waxay isku noqonayaan $8,712. Markii operational runningka iyo pre-serviceka lacagtii 6,500 lagu daro 8,712, waxay imaanaysaa waa 15,212. Waa lacagta investmentiga oo loo baahan yahay. Sales forecasting waa kan sanadka koowaad. Hadda waxaan go'aansanay macnaha inaan bilaawno August companyga macnaha shaqeyn doono, maadaama hadda aan private u shaqeyno. Bisha August macnaha 7% faa'iidaa ka raadinayna. Lacagta bisha August macnaha faa'iidada noo soo xareyn doonto, return on investmentiga 7%. September 12 oo waa sii siyaadeena, kora usii kaceynaa because of customerkia sii badinayo mar walba marka kasii dambeyso. October saddex iyo total ahaan macnaha 33% ay noqonayaan. Risk analysiska, caqabadahan oo ka imaan kara maxay yihiin? Caqabado badanaa iska jiraan oo lasoo koobi karin, laakiin inta ugu muhiimsan haddaa ka tilmaamo, caqabada koowaad oo na qabsan karta macnaha dadka qaar oo macnaha decorationka aa fahansaneyn, maadaama uu wadanku ku yaryahay in decoration la sameeyo ama qurxin. Hadda guryahoo kale saa-ida uu yaryihiinba, badanaa waxaa la qurxiyaa eventiska oo keliya. Financial sustainability-geena waa macnaha hadda waa mid aa ka sameyno kuliyadda, waa xafiiskeena sida kow oo ahaa asal sidaa ka dhignay. Kabacdi markaa decoration aa ku sameynay xafiiska, sidaana kusoo baxo guryaha noocaas oo kale. Qof walba wuxuu dooqi doonaa dooqiisa iyo dalabkiisa, qof walba waa la tusi doonaa. Waxaa sii marikeena fursad aada ugu muhiimaa jirta, xitaa 1000 shirkadood xataa la furo, xataa Muqdisho ma ka maarantay in loo sameeyo decoration mar walbo, insha Allah videoga.
Waa mahadsantihiin. Videoga intuu soo socday su-aalahaan idiin sii qadimaynaa si videoga markaas aan ugu dhamaysano. Marketing marka la marayo, competitive advantage, markii hore waxaad tidhahdeen competitive advantage ma lihidin, haddana slideka markii la marayay laba competitor baad samayseen. Marka competitor yaa idinla ah?
Yes, competitors way jiraan, laakiin as private u shaqeeyaan just, laakiin aniga waxaa rabnaa macnaha hadda inaan u duulna as a company.
Oo magac ma laha, waa qof ashkhaasta dad caadiyo.
Ashqaas la wacdo oo shaqaystaan waa.
Oo magac companyga kuma shaqaystaan?
No.
Okay. Risk analysiskiina, khataraha idinku imaan kara ganacsigiina maxaa weye?
Macnaha wax walba oo riski bay leeyihiin ganacsi walbo. Hadda riski ku imaan karo waxaa qofaa dhehaysaa decoration inaa kuu sameeya rabaa ama wuu ku weydiisanaya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin marka decoration hadday maqlaan ba high income level inuu ku baxaayo. Dadka qaar macnaha aniga waxaa rabnaa qof walba level income ku haysto inaan ugu sameyno wax qurux badan oo level income ahaana ula dhaqanno.
Maxaa khatara ku imaan kara ganacsigaaga, si kale haddaan kugu dhigo?
Dadka oo aan fahansaneyn. Dadka ma fahansano. Dadka waxay u baahan yihiin in laga dhaadhiciyo. Sida wada ognaaba guryaheena say u yaalaan qof walba wuu ka warqabaa. Marka dadkaasi in laga dhaadhiciyo wuxuu decoration yahay, dan kabacdi waa shaqo geli karnaa. Riskiga ugu weyn een haysto taas waa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin, waa fadhiisan kartaa.